Wayursilu sawaaciqa, Ilaahay danabyuu soo diraa. Danabyo waa waran cireedka samada laga soo daayey ee aad moodaysa waran ololaya, meel ku dhacayna aanad arkaynin adigu. Cid buu ku dhacayaa marka mararka qaarkood xooluhu ku dhacaa, dadku ku dhacaa, guryuhu dumiya. Ilaahay naguma rido. Waxaa la yidhi qofka daakirka ah ee Ilaahay xusa danabku kuma dhaca bay culimmadu yidhaahdeen. Qofka Ilaahay xusay carabkiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay danabku kuma dhaco. Soo aad arki maysid. Fa yusiibu bihaa man yashaau, Ilaahay wuxuu ku ridaa danabkan cidda uu doono ee addoomihiisa ka mid a. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wahuwa shadiidu lmixaal, iyaga oo kuwa uu ku ridayaa Ilaahay la doodaya, nebiga la doodaya, culimada la doodaya, islaamka la doodaya, dadka waxyaqaan la doodaya. Oo maxay ku doodayaan? Sababu nusuulka aynu yaro eegno hadduu asarkaasi ansaxo. Waxaa soo aroortay nin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray, saxaabadu u diray qaar ka mid, wuxuu ninkaas soo wacdiya. Waxay idhahdeen nebigii baa noo soo kaa diray oo dee waa diin baanu la soconnaa. War nebigaad sheegaysaa, rasuulkaad sheegaysaan, horta muxuu yahay buui. Way yaabeen. Haddana wuxuu ku yidhi, waxay yidhahdeen dee Ilaahay baa nebiga soo diray oo adigana nebigaa noo soo kaa diray. Ilaahaad sheegaysaan ma dahab buu ka samaysay mise fiduu ka samaysay? Subxaana Allah. Way soo noqdeen waxay idhahdeen nin aanu afgaran weyne baanu u tagnay Nebi Maxamedo, war bal haddana ku noqda. Way ku noqdeen. Samadunbaa waran laga soo tuuray ololayo oo isagoo sidii u hadlayo le ilaahaad sheegaysaan ma dahab baa mise waa fida baan idin idhadahaya, unbaa kurka laga gooyay gam. Ilintanaa laga sugayey. Wahum yujaadiluuna fi llaah wahuwa shadiidu lmixaal. Alla qaar badan baan uga baqayaa maanta in kurka danab ka jaro, iyagoo Ilaahay abuuray oo abuurkooda laftoodu awoodda Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo jiritaanka Ilaahay uu tusinayo. Wax kaleba intaan la tegin ayuu ku leeyahay Ilaahay meedee, nataabsiidee, xagguu joogaadee, miyaa la arka dee, Ilaah ma jire, waa dabeecadun. Gaaladii hore iska daa, war gaalada maanta soo baxdaa ka daran ee weliba waa lagu khasaaray cilmigii maadigahay. Ogaada, 90% baa lagu khasaaray. Wax alla wixii jaamacadaha loo diray badankoodu iyagoo taataada hayay soo noqdeen oo diintii ka dhaqaajiyey ayay soo noqdeen, oo nebi oggolayn, oon aakhiro oggolayn, oon qur'aan oggolayn, oon shareeco oggolayn, qaar ban xataa salaaddii oggolayn. Oo kale soo jimicsuun maaha dee, mar baan sanan yar waan yar jimicsan doonaa buu ku leeyahy. Qaar baa xataa gurigii iyo reerkii la dhisaya aan oggolayn. Waxay ku leeyihiin maxaan gabadh iskaga hawli, habeenkaan u baahdan midun baan meelaha ku yara weecini. Innaa lilaahi. War diintii meeday? Ayna shareeca, ayna alxayaa, akhlaaqdii aaway? Dadkaasi maanta aad bay u badan yihiin. Haddii Ilaahay wuu dulqaad badan yahay ay iskaba noolaadaan oy sidaa ku dhintaan, talow maxaa sugaya? Abeese iyo masas baa ku sugaya qabriga oo kala boobi doona. Wallee ninka gaalnimo ku dhinta maska iyo abeesada qabriga ku sugaysa isku laalaabi doonta. Maanta nin caawa qolka abeese la seexan karaa ma jiraan. Saa markaad u soo xidhata haddaad sariirta bahal hurudo aragta, ka warran sheekh, miyaad seexan sariirta caawa? Wallee caawa inaad sariirtaa seexatay iska day inaanad gamaynin. Haa, gama caawa gama waad isdayseen soo maaha, waad iska firdhanaysaa. Maxaa dhacay? War caawa sariirtuun baan balaayo ugu tegay wuu kuleeyey isagoo ooyaya weliba. Yaa maxaad qabri u malayn? Bal maxaad qabri u malayn? Dembigeenna Allaha dhaafo, xaqa Allah inagu sugo. Halkaa ku jooga. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.